Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo hub culus siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Markii ugu horreysay oo Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyin waaweyn oo u qaadayo. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Somaliland, cabsida Siciid Deni iyo weerarka Villa Soomaaliya, qorshihii ugu weynaa oo hadda socda, tallaabooyinka la qaadayo, magaalooyin qaar ee gacanta ciidanka dowladda soo galay, Turkiga oo tallaabo dheeraad ah u qaaday arrimaha wadahadalka toddobaadkan lasoo xirayo, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socda, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha la xiriira dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee helo xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 26-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarkaa aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Somaliland ayaa helaysaa in markaasi ay u qaado tallaabooyin waaweyn hub culus oo Imaaraadka uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro. Imaaraadka ayaa la ogaaday in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ka bilaabeen gudaha Somaliland, iyada oo hubkii ugu cuslaa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabooyin dheeraad ah ayaana loo qaaday arrimahani oo lala xiriirinaya hadda inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee si deg deg ah Imaaraadku uu u qaaday tan iyo markii ay soo tareen wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee hadda taagan iyo xogaha ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Ciro ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa dhaqdhaqaaqyo kale oo hor leh, iyada oo la rumaysan yahay in tallaabooyinkani loo qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo tallaabada aadka u culus ee xukuumaddu ay dooneysay waqtiyadii lasoo dhaafay. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale waxay si gaara u qorshaysay in ay tallaabooyin waaweyn oo aada u culus ay u qaado sidii ay usoo afjari lahayd go-aanka kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabada markaasi sida gaarka ah cadowga Somaliland ay ugu qaadaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xukuumadda sidoo kale waxa ay xoogga saartay helista saad ciidan iyo hub waaweyn oo ay dowlado dhowr ah ka dalbatay, taa oo keentay in si deg deg ah dowladahan ay ugu soo gacan geliyaan hubkan oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa, iyada oo weliba loo qaadayo sida loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta go-aanadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan loo qaaday, iyada oo weliba la gaaray qayb ka mid ah ama sida dhaqsiyaha badan in loo qaado qayb ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ay dhinacyadani kusoo afjareen dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale hadda ololeynaysa, waxaana ay wadaa qorshaheedii ugu weynaa oo ku saabsan tallaabooyin ay ka shaqaynayeen waqtiyadii lasoo dhaafay oo la rumaysan yahay in ay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada aasaasiga ah ee hadda socda iyo tallaabada go-aankan la xiriira, iyada oo weliba loo ololeynaya hadda qorshayaal xasaasi ah oo xukuumaddu ay qorsheynaysay. Imaaraadka Carabta ayaana ugu horeeya dowladaha ka shaqeynaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka difaaca markaasi la xiriira, iyada oo ay hadda xoogga sii saarayaan dhinacyadani qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo hadda ay kasii darayaan xiisadaha kala duwan ee u dhexeeya Somaliland iyo cadowgeeda gudaha ama kan banaanka. Ciro ayaana dowladaha uu hadda ka helayo hubka iyo saadka ciidan waxay yihiin kuwo isdaba jooga, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey la helay xogaha dhaqdhaqaaqyo siyaaday ama sii kordhay iyo tallaabooyin waaweyn Oo loo qaaday go-aankan kama dambaysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba hadda ay dhinacyadani ka shaqeynayaan go-aanada kama dambaysta ah ee loo gaarayo sidii loo diyaarin lahaa ciidamo aada u xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay mar kale u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa. Tallaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee go-aankan loo qaaday. Waxa ay markaasi hadda wadaan dhinacyadani dhaqdhaqaaqyo waaweyn, iyada oo la rumaysan yahay in go-aanadii ugu waaweynaa hadda loo qaadayo tallaabooyinka ka dhabeynta qorshaha kama dambaysta ah iyo sidoo kale dhacdooyinka la xiriira go-aankii ugu dambeeyey oo si gaar ah hadda ay u xoojinayaan dhinacyadani, weliba si deg deg ah loogu soo afjarayo. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegno, Puntland ayaa waxa ay kusii dhawaaqaysaa go-aano uga sii daraya xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda amniga Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed mar kale ay markaasi ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aano xasaasi ah oo uga sii dari kara xiisada siyaasadeed ee haatan kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka, waxa ayna sababta ku sheegtay in ay ka hortegayso in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaasi. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba in ay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa la yidhi oo war ka soo baxay go-aanka Puntland lagu sheegay. Puntland ayaa si toosa dowladda Soomaaliya ugu eedeysay inay hub ku daabulayso deegaana ka mid ah maamulkaasi, iyada oo sheegtay inay ka dejinayso garoomada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadeeda, iyada oo weliba canaan kala duldhacday dhinacyada dhaqdhaqaaqyadan wada. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay kusoo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa in aysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaradii soo qaada wixii soo gaara iyada ayaa mas-uul ka ah, ayaa mar kale lagu yidhi Puntland war-saxaafadeedka ka soo baxay. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan maleeshiyaad ka hubeysan, sidoo kalena ciidamo laga qorto. Waxaa laga mamnuucay in ciidamada maleeshiyaadka ah ee Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaasi waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, ayaa lasii raaciyey bayaanka kasoo baxay wasaaradda amniga Puntland. Go-aankan ayaa u muuqda mid uu maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhexeeyo hogaanka dowladda federaalka uga hortegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda ka sameysay deegaana ka tirsan Puntland, xilli ay maalmihii u dambeeyey waday qorsho lagu doonayay in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo horey ugu sugnaa deegaanadaasi, weliba dowladdu ay u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Siciid Deni iyo dowladda dhexe ayaa isdiidooyin waaweyn hadda muujinaya, waxaana ay tani u muuqataa tallaabadii ugu weyneed oo dhinacyadan ay isaga hor imaanayaan, iyada oo cabsi badan laga muujiyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda, waxaana ay taasi saacadihii ugu dambeeyey uga sii dareysay xaaladda guud ee markaasi ka taagan Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, iyada oo mar kale sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana ay diiradda saareen dhinacyadu qorshahooda ugu weyn ee hadda la xiriirta in markaasi lasii xoojiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aankan ku saabsan. Dhinaca kale, markan haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa xoojisay dadaal dheeraadana markaasi ku bixinaysa sidii wadahadalada ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay ay u noqon lahaayeen kuwa miro dhala, natiijo rasmiyan ah uu kasoo baxo. Turkiga ayaa u qaaday tallaabo dheeraad ah wadahadalada uu markaasi ka wado deegaanada markaasi ee gudaha Soomaaliya oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda.
Waxaa la rumaysan yahay in Turkigu uu wado dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey ee wadahadal la xiriira tallaabooyinka loo qaadayo go-aanka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka laisugu soo dhoweynayo, iyada oo wadahadaladaasi ay noqon karaan kuwo midho dhala sida dhinacyadu ay muujinayaan, haddii lasii xoojiyo dadaalada hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in tallaabooyinkani lagu xoojiyo oo ay dhinacyadu isla gartaan go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo weliba qorshahani ka dhigaya mid sii xoojinaya. Turkigu weli kama uusan rajo dhigin tallaabada hadda uu u qaadayo sidii uu usoo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada guud ee socda iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro tallaabooyinka cabsida badan abuuray. Weliba waxaa hadda xoguhu ay sheegayaan in ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo tallaabadii ugu cuslayd ee kanan ah xukuumaddan, waxaana ay mar kale ay u qaadayaan dhinacyadu sidii ay usoo afjari lahaayeen. Turkiga ayaana xoogga saaray sidii uu u xoojin lahaa mar kale dhaqdhaqaaqiisa gudaha Soomaaliya, isaga oo wadahadallo mar kale diiradda lagu saarayo qorshayaashan la xiriirinaya tallaabadii ugu dambeysay ee ku saabsan tallaabooyinkan oo ah kuwo aada u xoojinaya marba marka ka dambeysa. Ugu dambeyntiina, haddii markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo akhbaaraadka laga helayo Bariga Dhexe, Iiraan waxay sheegtay inuusan lacag ka qaadi doonin maraakiibta mareysa Hormus, iyada oo dood badan ay hadda taagan tahay. Trump ayaa ku dooday in Iiraan aysan lacag ka qaadi karin maraakiibta mareysa marinkaasi. Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay u sheegtay Mareykanka inaysan wax lacag ah ka qaadi doonin maraakiibta mara marinbiyoodka Hormus, waxaana madaxweynuhu uu ku qoray bartiisa Truth Social: "Iiraan waxay Mareykanka ku wargelisay in si ka duwan wararka walaaca leh ee ay faafinayaan warbaahinta been abuurka ah, aan wax lacag ah, khidmad caymis ama lacag kale toona laga qaadi doonin maraakiibta ka gudbaya marinbiyoodka Hormus," ayuu yidhi Trump. "Mareykanka wax lacag ah ma siin Iiraan, mana fasixi doono hantida Iiraan. Waxaan sii dayn doonaa qeyb ka mid ah lacagaha Iiraan oo si buuxda gacanteenna ugu jira si loogu iibiyo galey, qamadi, digir iyo badeecooyin kale oo laga soo iibinayo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Mareykanka, ayuu yidhi Trump oo weliba ka hadlayay arrimahaasi. Trump ayaa kusii daray: "Iiraan si ba'an ayay ugu baahan tahay cunto, waxaana si gaar ah uga iibin doonaa Mareykanka," ayuu yidhi. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa waxa uu mar kale sheegay in qeyb weyn oo ka mid ah hantida Iiraan ee la xayiray loo isticmaali doono cunto iyo dawo, taasina ay meesha ka saari doonto in Mareykanku uu sii haysto dhaqaalaha uu ka xayiray Iiraan, iyadoo hadday u muuqanayso in dhinacyadu ay isku soo dhowaan karaan, halka tallaabooyin waaweyn loo qaaday dhaqdhaqaaqyada guud ee taagan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhinacyadan sida gaarka hadda isku hayay, iyada oo la eegayo marxaladihii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.